Abwaane Maduushaa, niyahow, waxaan kaa rabaa, marar badan waxaan soo dhigtaa arkaa anigoo ah dee nin oo Majeerteena. Niyahow, waxaan kuu sheegayaa dadkan dad walaalaa weeye. Oo Absame iyo Harti waa dad walaalaha wada dhashay, ama Daarood baan dhaho. Marka in adeer macaane dee bahashu iyo kula fogaan dadka walaalaha kala geyntooda ka daa. Runta aniga Ogaadeen cid iga jecel ma jirto. Waa walaaladay, waa ila dhasheen, waa ila dhintaan, dhiif iyo dheeq wadaag baan nahay. Dhinac kasta dad waxaan nahay dee aan kala tegi karin. Intaas yacni waa iga waano. Waxaan ka wadaa ka dhaaf dadka walaal kala geyntooda. Dadkan dad meel kala tegay waa dad walaalaa. Waxaan u malaynayaa aniga maanta inta Xamse Cabdi Barre hadda arrintan ka kacday si liigu yiri, cid iga taageero badan ma jirto. Anigu magaalada Muqdisho aan joogaa. Maanta cid Xamse iga jecel u malayn maayo inay jirto. Sabab anuu Xamse Cabdi Barre hadda ay igu dhegan yihiin Siciid Deni iyo nimankaas anu maba garanayo, waa khaldan yihiin kuwaasi. Adiguna inaad dadka kala fogeysaa oo nimankeena page-kan xukumaa aad dad kala fogeysaa waa ku khaldan tihiin. Anuu marka waxaan idin dhihi lahaa caadifadda baraha bulshada, baraha bulshada waa wax aad khatar u ah. Dadka walaalaha waa u kala dhintaan, waa lagu kala tagaa. Ka dhaafa dadka walaalaha, ka dhaafa, waa iga waana dadka walaalaha ayaan la kala geyn.
Niyahow, aniga ninka Facebookan baamulaan ahay, Cabdi Cumar haddaan dhannaha la yidhahda, magaca igu qoran waa magacayga saxda ah laga yaqaano.
Kan hadda kugu qora adiga Cabdi Cumar miya?
Haa.
Haye Cabdi, ku soco.
Nin ogaadeen oo Absamo kumadaan ahay, Abwaan ma duushaanan, waa nimaan madeernaho raas hoose isla nahay.
Sax.
Isku arrin baanu ka duulaynaa oo waxa uu ka hadla waa waxaan anu aan idhi, waa waxaan haddaanan raalli ka ahayna Facebookayga maba keeneenba, bulshadan lama wadaagin.
Waa kow.
Hadduusa ila saxnayn Abwaan ma duushaa wuxuu ku hadlayna ma duubeen oo goobta uu joogo hadalkaas ayaan dhihi lahaa ma duushaayo, waad khaldan tahay.
Waaga.
Waxaan u arkaa nin aragti sax ah oo xaqiiqo ah oo run ah, wax bulshada Soomaaliyeed ka daahnaa nin banaanka keenay baan u arkaa.
Waaga.
Waa abwaan Daarood wixii ka daahnaa iyo waxay kala mudan yihiin xogteeda saxda haya oo banaanka keenay.
Waaga.
Waa abwaan afka Daarood ku hadli jiray shalayta intaan Xamse la keenin oo lalahaa war noo dood oo kaalay Soomaali nagala hadal.
Sax.
Khaasatan xataa Hartay nimanka la yidhahdo markay dagaalkan la qaadiye. Su'aalaan ku weydiiya, hal su'aal iga jawaab, wax walba farahan ka qaadi dib dambe Facebookan anuu maleeyahay Cabdi Cumar hadda dhan ku qoran yahay. Hal muuqaaloo dambe soo gelin maya hadda hal su'aal iga jawaabto.
Haye.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Garowe ma imanaya ma la yidhi?
Haa.
Ma jartaan kurkooda Maxamed Suleymaan ma yahay?
Haa.
Isme iyo boqorro iyo salaadiin ma leeyihiin?
Haa.
Ma ka jawaabeen oo ma diidan oo ma dheheen Siciidan iyo wiil yaroo shalay meesha keenay baa waana tegaysaa, Puntlandna way kaa horreysa, wayna kaa damayn doontaa, Xamsena hadduu imanaya cid tiraaday ma haysaa?
Maya.
Hadday dhaca maxayse u dhici weyday? Haddaad iga jawaabto waxay u dhici weyday oo dhalashadii noocaas ahaa iyo ehelnimadkii iyo wixii aynu lahayn inaanu nahay dad wax wadaaga inayna aaminsanayn Majeerteen baa annaga noo muuqata ee arrintaa waxay u dhici weydayba waana arrinta aan aaminsanahay inaan xataa isamadu aynan arrintaas culays iyo haddii la helo kurkii Majeerteen waa Maxamuud Salamaane, Maxamuud Saleebaan oo leh warkaale Garow adaa iskale, Siciid ma laha. Haddii la helo wax dhacahiya dhibsanaysaan oo dhan iyo sokeeyaha in laisu soo dhaweeyo mooye, annagoo xilkii qaranka hadda maanta joogna inaan dadka isku dira dhici maysa e annagu wax anagu waa iska difaac buuba ahaabe. Hal ruux oo reerka anagoo hadlay, hal ruux oo reerka annaga lama heleen haddii ay taasi Majeerteen samayn lahaayeen, mana ayna dhicin. Sababtay u dhici weysana waa xujo taagan. Bal arrintaas intaad dib ugu noqoto labada muuqaal u dambeysay Ayuub iyo waxaan kuu soo diri Yacquub, waxaana habeen kasta taleefonka kula hadla
Niyo horta aniga ii sheegay, horta niyo horta anigu nimankaas
Siciid Deni. Siciid Deni baaba miidiyaha ka ammaan oo yidhi shaqo fiican bay ii hayaan oo maanta systemkii matala. Hadda ka war Axmed Madoobe hadduu hadda dhaho wiilkaas aniga ii shaqeeyo, soo foolxumo ma aha? Soo mas-uul ma aha?
Aad iyo aad.
Hadda ninkii ma isdhaafiyaan waayo Majeerteen dhalashadiina waa gooyey oo hadda Nairobi dadka jooga iyo ilaa Gaarisa sukeeya nima la'aan ba hadda aad u muujiseen. Jigjiga iyo Qabdahari iyo Wardheer dadka jooga iyo Afdheer sidaas leeg, kuwa annaga Kismaayo degan sidaas leeg baa ugu muujiseen dhalasho la'aan. Arrintaa Majeerteen dudub isugu laabto hadduu Majeerteen dhihi waayey war Xamse Cabdi Barre xaq buu u leeyahay, Garowana waa magaaladiisii, wuuna imanayaa Siciid Deni. Hadday dhihi waayeen hadda dulmigaas dulmi kala geynta annaga anugu eedaynaysan Majeerteen baa ka shaqeeya, sabab u noqonaya aabbihi hooyo u ah.
Horta Axmedoobe iyo ninka Leexan maxay kala duwan yihiin?
Waa laba nooc.
Laba nin reer Cabdillah miyi?
Ha.
Ya.
Laba nooc Cabdillah.
Axmed Madoobe saad ogeyd buu u imaan jiray meeshaas. Maxamed u diidi jirtay, waa magaaladiisii. Wuu ku laablaaban jiray.
Hadda xil idinka dhexeeya Muuse, xil inaga dhexeeya Muuse hayninka Axmed Madoobe, xil federaala Muuse fadhiyin, xil federaala Muuse fadhiyin.
Cidda horta u diidi. Ya. Maya, federaalka macnaha waxaan ka hadlayaa maca markii laga wato kuraasta, markii laga tago yani siyaasadda.
Hadda mutago, hadda Axmed Madoobe mutago waa Garowe, hadda mutago dekadii Garacad maalinkii u dambeysay muxuu tegi waayey? Warniga ruwaayadda inaga daayo, arrintaa Majeerteen baa ka shaqeeyey xumaanta sukeeyaha.
Anu hadda waa
Wiil walaal, adu nin dhalinyaro wanaagsan baa tahay, saad ila doodayna waan soo dhaweynayaa. Jirta youtubero uu Siciid Deni kharash gareeyo oo lacag u dhiibay $50,000 oo hadda la wareegaya TikToka, oo Ayuub uu qasnaji oga dhigay, oo Yacquub Siyaad iyo Siciid Deni saddexdaa nin in aflagaada Absamo Kumada loo geysto.
Waaga.
Markii social mediahii iyo systemkii Majeertenia ee Maxamuud Saleebaan oo Siciid Deni, Siciid Cabdullahi Deni uu mas-uulka ka yahay, uu ra-iisul wasaarihii toos loogu weeraro,
Aa. Sax.
oo maamulkii Puntland uu yidhaha lama shaqeynayo dowladda federaalka ahayd,
Sax.
oo markii u horreysay nin Absamo Kumada ra-iisul wasaare noqday ay tahay maanta.
Sax.
70kii sano u horreysana intaas xubin mas-uulo daarooda soo maray Soomaaliyana aanaan hal habeen qalbi xumaa aan noogu seexanay, annagoo weliba tabashooyin iyo tacdooyin qabna,
Sax.
annagoo tabayna in Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirashiid Xaaji Xuseen haddii ogaadeen xoroobe in yaa naga xorayni aragtida noocaas oo shaatigii dowladeed nagu dulmiyey.
Sax.
Annaga oo daaroodka kale xataa Maraxaan baa soo maray oo tii Farmaajo markii laga tagay tii Siyaad Barre xataa degmada Beer Dheer gacantaan ka baxday.
Sax.
Annagoo dowlad magaalada Kismaayo shaat dowladeed oo shaati daarood oo xilkii ugu sarreeyay haya ay nagu gacan bidixiyeen, nagu dulmiyeen.
Sax.
Dulqaadka noocaas annagoo soo wadan oo cadow Itoobiya dowlado kale is hayna ehelnimo aan nalagu garab istaagin.
Sax.
In maanta ninkii u horreeyey oo annagu aanaa geynin oo aan tartan ku tegin oo daarood laga soo dhex doortay oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markii la keenay in systemkii Puntland iyo social mediahii lagu suura xumeeyo qoyska Ogaadeen inayna ahayn dad wax mateli kara, dad wax maamaamuli kara, dad xaq u leh in loo hadlo.
Sax.
Haddee inta ay arrintaasi ay aragtaan ee Majeerteen intuu fiiriyo iyo Harti oo dhan ayna ka garaabaynin, iska qabanaynin, iskula quman yihiin in laga jawaabo sida ay Majeerteen iyo Harti u danqayso jawaabta laga bixiyaay anu ma garan karahayo.
Waaga.
Qofku hadduu moog tahay dulqaadku bato marka dambe waa qarxaa.
Waaga.
Iska daa dhalinyaro social media xataa Absama cuqaashiisii waxgaradkiisii baa ka soo hadlay arrintii.
Waaga.
Waxa keenay inay cuqaashu ka hadashana waxaa weeye ilaa iyo heer system oo madaxweynihii Puntland u sarreeyay inuu yidhaahdo waa xoghaye intuu microphone soo qaato
Waaga.
Facebookii iyo YouTubekiina ay aflagaadadaa taalo, TikTokiina qolkii aad gashaba sawirka Xamse un lagu haysto.
Waaga.
Abwaanku inuu runta u sheego habeen iyo maalin uu dhaho anigaa halkaa u taagan Absamo Kumade, wixii ay sameeyeen iyo waxa aan ka mudannahay iyo inaan xaq u leenahay iyo sida ay noqon in loo sheego xaqiiqada, oo aan ninkii aadan Yurub ka dhihin marka dambe uu af Soomaali kugu dili. Marka inaad wax la kala geyn hayo, in wax la kala geeyo oo dadku ay kala dhintaan, ninka ka soo shaqayn hayay ee anu ka u dulqaadanayay anigu ahaa nin daarood inuu kala dhintay ka soo shaqaynayana Harti bay ahaayeen, maantana shaqadii bay hayaan. Marka inagu inaan wax kala geynayno oo abwaan Maduushaa taariikhdan uu Soomaali la wadaagahaya ay wax kala geyn noqoto, waxa Harti samayn hayana ay qurux noqoto, arrintaasi cadaalad ma ah. Su-aalahaad weydiinaysana noocaaseen oga jawaabhaya, adigu dib isugu noqo, dib soo xisaabtan. Heerkan Absamo Kumade maxaa dulmi oo Harti ay u geysteen oo hadda ugu dambeeyeysay Kismaayaan qabanay, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa qabtay nimankii Harti buu u yeedhay, war kabla la xila dhashaatiina, ganacsigiina wata, tikadiina wata, suuqiina ku shaqaysta, wasiirro ka dhigay, duq magaalaa tihiin, isagoo shaati gablalax Mareexaan tusahaya ehelnimadkaasuu sheegay, abaaldhac bay ka sameeyeen, ra-iisul wasaaraha la geeyey, dagaalkaasay nagu sameeyeen. War Hartiyow, xumaanta iyo kala tagga daarood idinkaa ka shaqeeye, annagu kama shaqeyna, idinku dib isugu laabta niman yahow.
Haye Cabdi, uga baxda.
Ha.
Cabdi, horta waxa weeye, horta markii laga hadlaayo Absamo Kuumade, horta waa niman daarood ah oo weliba Kablo laxo dad aad isugu dhownahay weeye. Dadada meel kala tegayna horaan ba waxa dad meel kala tegay ma midaas. Siyaasadda markii laga hadlaayo, dee horta siyaasadda cid isaga keena weyn maysan jirin. Runta markii laga hadlayo hadda, markii laga soo kaco sanadkan gudihiisu oo Xamse Cabdi Barre yimid. Xamse marka ku hadlaya, Xamse adeer waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, nin baa magacaabay. Dee wiil xunoo ka qayliya social media oo meelahaas ka qayliyey in la yidhaahdo dad dhan buu matala. Aniga maanta Xamse Cabdi Barre cida kaga taageera badnahay ma jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa ku dhaaranaya.
Siciidani Siciidani ka waran?
Habeenkii magacaabaa ku yiri, wallaahi bilaahi tallahi baa ku yiri, waa ku farxay. Sababtuna wax kale ma ahane, yacni waxaan ogaaday dee inuusan yani wax badan oo ogaaba oo yani dulmiyo jiray baa meesha ka baxay. Si Farmaajo sameeyo kulu sameeyey, Farmaajo soo sameeyo kulu sameeyey. Reerkayga ma jeerteen siiba Maxamuud Salebaan. Anigu waxaan markay Xamse mucaaradeen waxaan yidhi wallaahi bilaahi tallahi waa khaldantiin, sababtoo ah nimankaas waa walaalaheen, intaasay nala soo jamhadeynayeen xilligii Farmaajo Puntland iyo Jubbaland ku duulay. Isku garab baan ahayn, isku dhinac baan istaagnay. Maantayta inaan dib isugu jeesano annagiyo isla kabla lixii ah oo hoos isugu jeesano oo aynu nidhaahno maya maya nin ogaadeen nama mateli karo, horta suurtagal maaha maayo. Dadka reer Puntland markaan wareysa, dad badan oo hadda nimankaas majeerteenka ama hartigaas ay kuleeyihiin, warnin ninkaa waa loo baa, wallahi Xamse waa nin fiican wallahi bay leeyihiin. Qaar dee iska caynaya dad waxaa kusay leeyihiin waa arkaysaa, laakiin adeer ma ahan. Anigu waxaan ka hadlay ujeedadeedu waxay tahay, adeer dee dadkeena walaalaha ee Kablalax dee meel kama tegi mayno. Anigu wiil xuna bara bulshada ka qayliyey dee oran maayo dee dad matalaadee. Haddii abaan maduushaa dee ma matalida Absamo dhaafko kuma hadli karo. Kabtan Ayuub ninka la yidhahdo isna meelaha ka qayliyana dee inaa hartay afkiisa kuma hadli karaa, majeerta afkiisa kuma hadli karayo. Siciidda ninka la leeyahayna waa dee ninkaas aniga adigu waa ninaan ka dheregsanayay dabeecadihiisa iyo noociisa iyo siyaasadiisa. Marka hadduu khaldamo iska dalga daba khaldamo, dadkii in la waalo oo dadka la isku dira maaha. Anigan hadda kula hadlaaya magacayga Cabdikariin Axmed Jaamac la dhahaa. Walaalkay ila dhashay aniga waxaa dishay Amxaaro xilliga Cabdiili baa la dilay. Un alif baa walaalkay ka tirsanaa, War Dheer qarkeeda lagu dilay, War Dheer qarkeeda. Soo wax garatay ma? Cabdi Maxamed Cumar iyo ciidankiisa baa dilay, jabhadda Juuxuu ka tirsanaa. Soo wax garatay ma?
Aad iyo aad.
Marka aniga maanta intay la iiga sheekeyn maayo aniga Ogaadeen iyo dabeecadiisa. Ogaadeen dad kale kusoo koray oo walaalahay oo ila dhashay, dowladayadii ahaay oo dee reerku dee markii dee reerka laga hadlaayo si guud markii loo hadlaayana dee reerku waa reerka Ugu badan.
Siciidani ka waran?
Ma been baa sheegaya?
Maya.
Kenya hadday tahayna dee iyagaa dee dadka ugu badan. Haddii Etoobiya la yidhahdana iyagaa ugu badan Soomaalida degta.
Iga waran Siciidani. Siciidani iga waran inaad Siciidani waa maamulkii dhanaa ee Majeerteeniye oo ugu weynaa oo qarniga intaasoo sano soo jiray ee Soomaaliya inaan la dowladdii Soomaaliyana waan ka go'inaa oo lama shaqayn haye.
Inaad Siciidani waa ninka taqaanaa. Siciidani waa dadkiisii meeshu geeyey, ogta adigu. Siciidani adigu lacag ka sugaysaa iyo inuu dad hagaajiyo. Ninkan waa danayste siyaasadeed wey, ma ahan siyaasi maaha ee waa danayste siyaasadeed wey. Maalinba meeshiisa ay ku jirtay un boosoo ka dhex fiiriyaa. Marka dee afka Maxamed Salmaan ku hadli karaya, afka jirtay toona ninkaas. Ee waxa weeye dee New York pageka dadka reerka ku karbaashiisa naga dhaafa. Habeen walba waxa dhaawo reerka maxaasaa lagu gelaya? Reerkayga Absamaa walaalaha ee deriska ee saa noo jeclaa ee saa ogaa ahaa miyaa heerka la kala geynaya? Commentiga markaan akhriyay haddana dadku wax magaratay isaga badan yihiin, kuwa hartiya iyo kuwa Absamaa. Inta waxa artay ayagoo iscaynaaye, isfreedeynaaye. Wallahi inta baan anugu commentiga waa soo dhiibtay, commentiga dhiibtaan ka mid ahay. Waxaan dhahaa waa waana soo dhiga, waxaan dhahay abdeer dadka aan la kala geyn, dadku waa dad walaalaa, meel la kala tegi mayne. Xamse Cabdi Barre kursiga ku fadhiyo dadeer yuu isu keendiri, kursigaas 4 sano uu joogo dhamaysan, cid ka bedeli kartaana ma jiro. Kabacdina maxaa dhihi doonaa Xamse mar kursiga degdego? Maxaa dhihi doonaa? Ba ii sheeg.
Dowladda Soomaaliya qaabkii ay wax u maamusho, ninkii Ilaahay xilkaa geeyey, Ilaahay calafka ugu daran baa meeshaa joogi.
Adeer Ogaadeen anaa hadda kule Ogaadeen kursiga waa leeyihiin, weliba intay leeyihiin bay gudan yihiin, cid ka bedeli kartaana ma jirto. Dee adeer macaan cabaadka Majeerteen iyo waxaas waxa dhegeysaninaya sidana dee awalba iyagu meelaha iska fadhiyeen oo dee nimankaas booska hadda kuma jiraan, laakiin labada reer hadda haysaa waa labadii naas ama Majeerteen iyo Ogaadeen. Marka Majeerteen dee kursiga ninka kama bedeli karayaan. Xamse Cabdi Barre asagaa laga rabaa inuu dadkii isku wato. Xamse aniga reer wasaarahaygu yahay, nin matala soo maa.